Balqiisa waxay ahayd gabadh reer Yamanada, Yaman u dhalatay bay ahayd. 4000 5000 oo sano ka hor ayay samaysay sadri, waxaan Carabiga la dhahdo biyo xidhaan bay samaysay. Way adag tahay in iminka biyo xidhaan inagu aanu samaysanaa. Waanad ogtihiin dalalku markay biyo xidhaan samaysanayaan waxaa kharash iyo hawl ka gala, laakiin iyadoo gabadha ayay samaysay. Waxaa kalood ogtihiin Qudus oo gaaladu qabsatay, nin la odhan jiray lagu naanaysi jiray Qalbul Asad ayaa oo Ingiriis boqor u ahaa ayaa soo weeraray ninkii lahaa qalbiga libaaxa oo ciidan adag wata. Gabadh baa ka difaacday oo ka adkaatay. Gabadha maxaa la odhan jiray? Shajaratan dur baa la odhan jiray. Hadraawino uu ku dhaaranayaaba wuxuu yihi: inta dib ismarisiyo naxariista dunidiyo dumarkaan ku dhaartay. Waa dagaal lagu hayo bulshada Islaamka, gaar ahaan haweenka. Bulsho weli waxay leedahay neglection point ama meel ay u nugushahay. Meesha aynu jilicsannahay waxaa ka mid a dumarka. Rasuulkuna calayhi salaam uu sheegay, wuxuu yihi: fidnadan idinka tegayaa waa dumarka. Markaa fidnadaas waxaa ka mid ah in lasoo dhex galo oo la idhaahdo dumarka xuquuq baa ka maqan. Bal isweydii, gabadh kastaa iminka iyadoo boqoradaa sida buuggaba ku qoran ee aynu garan karno ayaa odageedu u shaqaynaya, laakiin reer galbeedkii marka la joogo labada habeenimo qolooyinka shaqada ku jira ee shaqaynaya waa dumar. Ma dhici karto inuu iminka innaga qofna walaashii, hooyadii, xaaskiisii iyo cid kale ku hadleeyo nolol rafaada oo culus, laakiin iyaga waa u caadi. Diinta Islaamku halkay dhigtay waanu garanaynaa, waa kii sheekhu ka hadlayo saddex jeerba hooyadu xaq leedahay. Soomaaliduna dhaqanka Soomaalida mooye dhaqan kale lagama heli karo oo sameeyey waxa la dhahda gacmadaalis. Gacmadaalisku waxa weeyaan, marka intiina badan inaydaan garanayn baa laga yaabaa ereyga gacmadaalis. Miyaad garan kartaan gacmadaalis? Gacmadaalis waxa weeyaan ilmaha yar marka naaska laga jaro ee uu barbaari ee uu gaadho abaydin, hawshiisaa badan. Ilmaha yar marba dabbaa laga soo qabanayaa, marba meel buu gelayaa. Deedna hooyada nunugaa yar dhashay awood fara badan baa kaga lunta. Maalintaa waxaa loo qalaa neef baa loo qalaa, la iskugu celceliyaa, iyada mooye inay cid kale ka taabatana waa loo diidaa. Waxaa loo yaqaanaa gacmadaalis. Dhaqanka Soomaalida mooye mid kaloo halkaa gaadhayna ma jiro. Awoodda ay dumarku leeyihiin horey Soomaalidu uga hadasho, waxay idhahdeen ragga ninka iyo jiilaalku way legdamayaan, waxaanay guushu raacadbaa hadbaa ka ay gabadhu u hiiliso. Gaaladuna waxay ogaadeen inay gabadhu xuquuq yeelan karto, weliba xuquuq la codeeyo oo doorasho la geli karo oo la dooran karo. Waxay ogaadeen 1974kii ayaa dalka Biljamku ogolaaday inay gabadhu wax dooran karto. Maaha in la dooran karo, inay wax dooran karto. Hadda ogsoonow, haddaan soo qaadano qaar ka mid a dumarka cajiibkaa ee taariikhda galay, waxaa kow kaa gabadh la dhahdo Balqiisa. Waxay ahayd gabadh reer Yamanada, Yaman u dhalatay bay ahayd. 4000 5000 oo sano ka hor ayay samaysay sadri, waxaan Carabiga la dhahdo biyo xidhaan bay samaysay. Way adag tahay in iminka biyo xidhaan inagu aanu samaysanaa. Waanad ogtihiin dalalku markay biyo xidhaan samaysanayaan waxaa kharash iyo hawl ka gala, laakiin iyadoo gabadha ayay samaysay. Waxaa kalood ogtihiin Qudus oo gaaladu qabsatay, nin la odhan jiray lagu naanaysi jiray Qalbul Asad ayaa oo Ingiriis boqor u ahaa ayaa soo weeraray ninkii lahaa qalbiga libaaxa oo ciidan adag wata. Gabadh baa ka difaacday oo ka adkaatay. Gabadha maxaa la odhan jiray? Shajaratan dur baa la odhan jiray. Gabadh muslimada ahayd. Qudus bay xoraysay, iyadaa Qudus xoraysay. Gabadhii koowaad ee dunida samaysa jaamacad, Faatima Alfahri baa la odhan jiray, Algeria u dhalatay. Gaaladu hadda halkaa may gaadhin kuwaynu gaadhin hableheenu. Sidaa daraaddeed bay hableheenu mar walba boqorro u yihiin. Haddaad Aasiya maqasheen, gabadhii uu Fircoon qabi jiray waxay ahayd. Marka laga hadlayo in badan baad maqasheen, nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa. Waa maahmaah, waa halkudheg Ingiriiskaa leh, Carabtaa leh, Soomaalidaa leh. Gabadh nebiyada lama soo dirin, laakiin gabadh dumar wanaagsan baa nebiyada gacanta ku hayn jira oo soo ababin jira oo soo barbaarin jiray. Waxaanu tusaale ahaan usoo qaadan karnaa Nebi Muuse. Waa nebi noloshiisaba ay iska leeyihiin dumar.
Nebi Muuse noloshiisaba waxaa iska leh dumar. Waa nebiga loo diray shantii qof ee adduunka ugu sharta badnaaye Ilaahay abuuro. Ma jirin nebi loo diray, waana nebiga ugu badan ee Qur-aanku ka hadlo Qur-aankeenu. Sababta rasuulka nebigan calayhi salaatu wasalaam loo soo qaatay ee diinta loogu soo qaatayna wax kale maaha, culayska nebigaasi uu qaaday baa rasuulka la rabaa inuu qaado. Waxaa loo diray nebigan in adeerkii ruma oy laba walaaliya kala dhaleen, laakiin ah nin dembiile ah. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Fircoon, waxaana la odhan jiray maxay? Haamaan baa la odhan jiray. Nin taajirana uu ahaa. Qaaruun baa ka mid ahaa raggii loo diray, Balcuraa Bani Baltacaa ka mid ahaa, waxaa ka mid a la odhan jiray Muuse Saamiri iyo Fircoon. Waa shantaa nin, shanta nin ee dunida ugu xumaa ee Ilaahay abuuray. Dumarku nebigan waxaa u yeesheen Nebi Muuse, sababtay dumarku u yeesheen, abaalkii koowaad marka hooyadii laga tago waxaa ku lahayd walaashii. Walaashii waxay ahayd gabadhii tidhi aanu webiga ku ridno ee hooyadeed kula talisay. Haddana waxay ahayd gabadhii tidhi hooyo inta Fircoon u tagtay ku tidhi ma kuu keenaa gabadh naaskeeduna irmaan yahay, lacag badanna aan kaa qaadano, ku ilmaha yarna naaska nuujisa. Nebi Muuse markuu soo qaxay ee uu qaxoontiga noqday, ciddii soo dhaweysay ee martigelyada u fidisay waxay ahaayeen hablihii Nebi Shucayb calayhi salaam. Sidaa daraaddeed ayuu Nebi Muuse u noqday nebiga abaalka ugu badan habluhu ku leeyihiin. Waayo, inantu waa tii halkan mar dhaweed ka hadlaysa lahayd. Hadraawi waxa uu yidhi: haddaan guudka laga jarin, gudihii saxaabka iyo cayayaanka laga gurin, marwo dumar garka u xidhan ilan guridugsoon ma leh. Gaadaha habeenkii adig iyo go-aaga hadba dhinacu guuraa, gogashaad gabood iyo gaashaan ka dhigataa, haddaan guud haldhaalay hadba gacan la saarayn, ilan gogashu wehel ma leh. Abwaan weyn oo la odhan jiray Xaaji Gujis, oo Allah u naxariista, Xaaji Gujis la odhan jiray, ayaa Carabaha ku raagay. Deedna muddo Carabta joogay, deedna wuxuu daltab yaa gashay, dal jacayl iyo dad jacayl. Carabtan iyo waxaan isuguma fahmayo. Waxa uu yidhi: baryahaa dugmaan odhan, dabla iima soo shidin, anoo daalay howlaha, hadal aan ku diirsado dumarima yidhaahdaan, diintiiyo codkooguba dawa ii ahaayeen. Xaaji Gujis waxa uu leeyahay hablaheenna diinta iyo hablaheennu labadaasunbaa dawo aniga yaa. Hadraawina uu ku dhaaranayaaba, wuxuu yidhi: inta dib ismarisiyo naxariista dunidiyo dumarkaan ku dhaartay, inta dib ismarisiyo naxariista dunidiyo dumarkaan ku dhaartay.